Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hor yimid qaybo kamida warmurtiyeedkii shirkii Kampala, isaga oo diiday in khilaafka siyaasadda Soomaaliya looga wada hadlo meel ka baxsan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ka qaybgelaysa shirka Kampala ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya waxa uu ka hor yidhi: "Ma aqbalayno in arrimaha siyaasadda Soomaaliya laga dhigo mid heer caalami ama heer gobol ah, annaga ayaana xalisanayna."
For political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own.
Shirka Kampala warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa waxaa ku jiray qodob sheegaya in khilaafka siyaasadda Soomaaliya laga heshiiyo, isla mar ahaantaana madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta laga qaybgeliyo wadahadalka.
Convene a conference of political leaders and leaders of federal member states with the heads of state and government of troop contributing countries as observers at the earliest time possible.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla goobta ku diiday in khilaafka siyaasadda Soomaaliya looga wada hadlo meel ka baxsan gudaha dalka, isla mar ahaantaana laga dhigo qodob caalami ah, iyadoo ay soo hadal qaadayaan madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi. Madaxweynaha ayaana markii uu arrintaasi soo jeediyey kadib waxaa warmurtiyeedka laga saaray qodobkaasi, iyadoo si rasmi ah loo soo saaray warmurtiyeed ay ku jiraan qodobo qeexaya mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale in Soomaaliya ay codsatay in si tartiib tartiib ah loo saaro ciidanka qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in shirka Kampala oo sanadkii labaad qabsoomaya lagu soo hadal qaaday arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyadoo madaxdu ay iska wareysteen howlgalka taageerada Midowda Africa ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen istaraatiijiyadda guud ee howlgalkaas iyo sida lagu sii wadi karo, waxaana la isla qaatay in la helo taageero rasmi ah oo AUSSOM ay howlaheeda kusii wado. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey sida Soomaaliya ay ugu madax bannaan tahay arrimaheeda gaarka ah iyo in aysan marnaba ogolaan doonin in khilaafka siyaasadeed ee dalka laga dhigo mid saameyn ku yeesha arrimaha gobolka oo ay soo farageliyaan dalal shisheeye. Madaxweynaha ayaana hadalkiisa waxa uu si cad ugu qeexay in Soomaaliya khilaafka dhexdeeda ka jira ay xalisanayso, aysanna ahayn mid hadda loo baahan yahay in looga hadlo shirarka ka baxsan arrimaha gudaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wadahadallo toos ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo arrimahaasi ka wada hadlay doorashooyinka iyo sidoo kale si guudba dastuurka, balse waa ay isku fahmi waayeen. Waxaana weli jirta rajo ah in madaxda Soomaalidu ay ishor fadhiistaan, isla mar ahaantaana ay wada heshiiyaan, inkasta oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay dhaceen wadahadallo gaargaar ah oo ka dhacay xayndaabka Xalane, kuwaasi oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku wada hadleen, iyadoo ay dhex taagan yihiin ama ay dhex fadhiyaan xubno ka socda beesha caalamka. Haddana taasi weli waxay muujinaysaa in Soomaaliya dhexdeeda lagu wada hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana diiday in meel ka baxsan gudaha dalka looga wada hadlo khilaafka, isla mar ahaantaana laga dhigo mid heer caalami ama heer gobol ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaana dhalisay hadalhayn weyn iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu bogaadiyey tallaabadan uu sida muuqato ugu matelay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo horey u diiday in khilaafka siyaasadeed ee dalka looga wada hadlo meel ka baxsan gudaha dalka ama madaxda kale ee wadamada gobolka ay ka dhigaan ajende muhiim ah oo markaasi iyagu ay gacanta ku hayaan oo Soomaalida dhexdeeda ay asxali weysay, balse iyagu ay xalinayaan. Taasna waxaa kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.